Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka cashuuraha iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay in 9-ka bisha 10aad ilaa 18-ka bisha 10aad la bilaabayo ololaha cashuur ururinta, gaar ahaan cashuurta kala wareejinta gaadiidka iyo wadamarista. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ay weheliyaan agaasimaha waaxda cashuuraha bariga iyo taliyayaasha ciidamada ilaalada cashuuraha iyo nabadgelyada wadooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 9-ka bisha 10aad ilaa 18-ka bisha 10aad la bilaabayo ololaha cashuur ururinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan iyo agaasimaha waaxda cashuuraha bariga Mustafa Maxamed Aw Ciise ayaa ka hadlay arrinta cashuur ururinta.
Waxaan jecelahay inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaasha ah halkan ka ogeysiiyo in Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay sameyn doonto olole cashuur ururin oo ka bilaabmaya 9-ka bisha, soconaya ilaa 18-ka bisha, muddo 10 ishaa. Waxaanu faraynaa shacbiga ama gaadiidleyda ay wax ka dhiman yihiin sharciyadooda, sida cashuurta wadamarista, cashuurta kala wareejinta iyo leesanka wadista baabuurta, inay muddadaa ku dhammaystirtaan wixii cashuura ee ka qabya ah. Muddadaa wixii ka dambeeya waxa ay faran yihiin ciidanka booliska taraafikada iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu inay xayiraan baabuurka aanay u dhammaystirnayn sharciga gaadiidkiisu, ama ha ahaato wadamaris, ama ha ahaato leesanka wadista baabuurta, ama ha ahaato kala wareejinta. Marka waxaan ku adkeynaynaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sharcigu farayo. Qofkii laga waayo muddadaa kadibna sharciga la horgeyn doono, gaadiidkiisana la xayiri doono. Aad baan arrintaa ugu adkeynaynaa, waana sidii awalba ay yeeli jireen shacbiga Somaliland xalaasha ahi inay cashuurtaa bixiyaan baanu ku baraarujinaynaa.
Waxaanu bilaabeynaa olole cashuur ururin ah oo ahmiyadda lagu saarayo cashuurta kala wareejinta, liisamada, bilayt beddelka iyo dhammaan gaadiidka sharci darrada aan sharcigoogu u dhammaystirnayn. Waxaa muhiim ah, muwaadin, in hantida aada leedahay ee ay ka mid tahay gaadiidka iyo guryuhu in aad kala wareejin u samaysato si aada hantidaasi magacaaga ugu diiwaan gashanaado. Waxaa muhiim ah, muwaadin, in uu bilaabi doono ololahaasi 9-ka bisha ilaa 18-ka bisha. Waxa kale oo aan jecelahay inaan muwaadiniinta u caddeeyo in cashuurta kala wareejinta, muwaadin, laguu fududeeyey oo laga dhigay gaadhiga yarna $76, gaadhiga weyna laga dhigay $128, halkii ay awal ka ahaan jirtay in loo eego qiimaha la kala siistay gaadhiga.
Taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Maxamed Cige iyo Cismaan Xaash ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay arrintani cashuur ururinta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaa la bilaabayaa 9-ka bisha tahay in ololihii la cilaamiyo, waktigii ay ku ekayd iyo waktiga la cilaaminayaba labadaba. Runtii annaga qayb ahaan nabadgelye ahaan waddooyinka waxa naga aan kulley room baan ku leenahay, shaqaan ku leenahay. Waxyaabaha ugu badan ee howlaha gaadiidka, maadaama aan ka shaqeyno wadamarista, wix alle iyo waxaan ka shaqeyno o dhan waxay hoos yimaadaan. Dee kolley xaq baanu leenahay inaan qabanno oo aan maalin walba qabanno, inay maalintaa ololahana wixii la qaban karo laga qabto hadduu Ilahay yidhaahdo. Oo cashuuraadku dee kulley waa wixii dowladnimo weeyi ay qaban jireen awalba, wax kale maaha. Ciddii ilowday, ciddii habsaantay, ciddii ka leexatay, intaba gacanta lagu dhawa dhammaan dalkao dhan wey. Wuxuu ka bilaabmi doonaa ololahaasi Lowyacaddo laga bilaabo ilaa Ceelaayo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhan uu ka bilaabi doonaa.
Muddadaasi ay socoto ciddii waajibkiisa ciddii qabsan weyda ama bixin weyda cashuurta, taasoo laga qaadi doono tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh, qiimaha badan ee Somaliland, waa inaad bixisaan cashuurta kugu waajibtay inta aanad isgaarin ciidan intaanad isgaarin ciidan gacanta la iskula tago ama lasoo qabto.
Intaad sharafta waxaad ku leedahay inta adigu aad xafiiska iska imanaysa, cashuurtaada bixinayso ee cashuurta kugu waajibta aad iska bixinayso. Sharaf kuuma aha in ciidan lagu soo diro adigoo lagu jiidaya aad bixisaa. Waxaan leeyahay dadka yaga sharafta leh ee qiimaha badan inaad cashuurta bixisaan oo si sharaf leh adigoon xafiiskaaga cidi kugu iman muddadaa lagu cayimay intaa udhexaysa iska bixiso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.